Malyuumaad qof ayaa maanta codkooda dhiibanaya doorashada guud ee ka dhacaysa dalkan. Goobaha codbixinta ayaa la furay 7dii subaxnimo ee maanta, iyadoona ay ku ekaan doonto 10ka habeennimo, waxaana lagu codayn doonaa ku dhowaad 50,000 oo goobood oo guud ahaan dalkan ah. Doorashada sanadkan ayaa la sheegaya inay isku diiwaangeliyeen dad lagu qiyaasay ilaa 50 milyan oo qof, iyadoona lagu dooran doono 650 xildhibaan. Sidoo kale gobolada qaar ayaa waxaa lagu dooran doonaa duqa magaaladaasi, sida magaalooyinka Bedford, Cleveland, Leicester, Mansfield iyo Middlesbrough iyo Derby. Hogaamiyaasha xisbiyada ku tartamaya ayaa aroornimadii hore ee saaka codkooda iyagoo horeba u dhiibtay. Codadka qaar ayaa dadku waxay kusoo dhiibteen dhinaca boostada xilligii ay doorashada bilaabatay ka hor. Markii ugu horeysay ayaa shacabka dalkani waxaa u suurto gashay inay iska diiwaangeliyaan oo ay ka codeeyaan online-ka. Goobaha ay doorashadu ka dhacayso ayaa waxaa ka mid ah iskuullada, communitiyada, koobaha kiniisadaha iyo kuwo kale. Waxaana la filayaa in natiijada codad badan lagu dhawaaqi doono saqda dhexe ee caawa, iyo natiijada guudna ee doorashadaas la rajeynaya iyadana in lagu dhawaaqo galabnimada maalinta Jimcaha ee beriya. Saraakiisha doorashada ayaa sheegay in qof kasta oo saf ku jira xilligii ay dhammaatay doorashada in markaasi iyagu ay xaq u leeyihiin inay codkooda markaasi ay dhiibtaan.